Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigii hal mar ka baxa telefishinka madaxa bannaan Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka aalaab waxaa la socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Qodobo aada u xiiso badan ayaad caawiya maanta barnaamijkeena kaga bogan doontaan, waxaana ka mid ah qodobadaasi: Muxuu yahay barnaamijka ama applicationka cusub ee dhowaan lagu soo dari doono baraha bulshada?
Shirkadda iska leh Facebook ee Meta ayaa Khamiistii oo ay bishu ahayd 60 bishan toddobaad ee sanadkan ayaa bilowday barnaamij cusub ay kula loolamaysa shirkadda dhigeeda ah Twitter. Barnaamijkan oo la yidhaahdo Threads ayaa laga sii dalban karaa Apple App Store-ka, waxaana ku xidhmi doonaa barta Instagram. Sawirro laga soo qaaday bartaasi ayaa muujinaya in halka qoraalka lagu qoro ay u eg tahay midda Twitter oo kale. Meta waxay barnaamijkan ku tilmaamtay mid ku saleysan wada hadal. Tallaabadan ayaa ah tii ugu dambeysay ee dhinaca xifaaltanka u dhexeeya labada nin ee kala leh labada shirkadood ee Meta iyo Twitter, waa Mark Zuckerberg iyo Elon Musk. Bishii hore ayay labada nin ku ballameen inay dagaal foolka-fool ah galaan, walow aan la hubin siday daacad uga yihiin arrintaasi. Dhanka kalena, Twitter ayaa sheegtay in halka laga maamulo bogga hore dashboard iyo halka qoraalada lagu qoro ay lacag noqon doonaan 30 maalmood kadib. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee guddoomiyaha shirkadda Twitter Elon Musk uu isku dayayo in dadka ku xidhan ay iska diiwaan geliyaan calaamadda buluugga ah. Sabtidii dhowaan ee bishan, waxa uu ninkaas maalqabeenka ah xanibay tirada qoraalada tweets-ka ee qofka caadiga ah uu arki karo, taasoo keentay in loo arko xog saarid ba'an. Waxay u muuqataa in barnaamijka cusub ee Threads uu yahay adeeg lacag la'aan ah oo aysan jirin xannibaad saaran inta qoraal ee qofku arki karo. Threads waa goob ay bulshadu ku kulanto oo ay kaga doodaan wax kasta oo la xidhiidha mowduucyada maanta kugu taagnaa ilaa iyo waxa berri la hadal hayn doono. Sidaas waxay ku qoran tahay Apple Store-ka ama halka barnaamijka lagala soo degayo. Barnaamijkan Threads, sida barnaamijyada kale ee shirkadda Meta, waxa uu helayaa xogta taleefankaaga oo ay ku jiraan halka aad ku sugan tahay, waxyaabaha aad iibsato iyo taariikhdaada internetka. Barnaamijyo kale oo aad ugu eg Twitter ayaa soo baxay sanadihii dhowaa, midka Donald Trump ee Truth Social iyo Mastodon. Barnaamijyo kale oo isna aad ugu dhow Twitter oo la yidhaahdo Bluesky ayaa sheegtay in dad badan ay soo booqdeen wixii ka dambeeyay markii uu guddoomiyaha shirkadda Twitter Elon Musk uu xanibaad ku soo rogay maalmo ka hor qaar ka mid ah macaamiishiisa. Threads ayaa ah khatarta ugu weyn ee Twitter uu waajahayo ilaa hadda. Muuqaalada Meta ayaa si weyn looga daawanayay barta caanka ee TikTok, iyada oo sheekooyinka ay u eg yihiin kuwo Snapchat ah. Meta waxay leedahay awood ay kula tartami karto shirkadda Twitter. Barnaamijkan Threads waxay qayb ka noqonaysaa barta Instagram, waxaana sidaa ugu xidhmaya boqolaal milyan oo macaamiil ah. Mark Zuckerberg waxa uu doonayaa oo uu ku rajo weyn yahay inuu soo jiito dadkaasi qaar ka mid ah kuwa dibadda laga dhigay Twitter si uu ugu abuuro fursado ay kaga maarmi karaan shirkadda Twitter.
Maado ku jirta cabitaano badan oo isticmaalaan dadka Soomaalidu oo laga helay cudurka kansarka.
Maadada macaan ee loo yaqaan aspartame oo laga helo cabitaanada kala duwan, cuntooyin iyo xanjooyin ama nacnaca ayaa si rasmi ah loogu daray waxyaabaha kansarka ku sababa aadmiga. Sidaas waxaa ku doodaya warbixin caafimaad oo soo baxday dhowaan. Digniintan ayaa dadka wareer ku abuurtay maadaama aysan caddayn inta ay leegtahay halista cudurka kansarka, inay tahay mid yar ama mid halis weyn ah. Waxyaabaha kale lagu daray kuwa kansarka sababa waxaa ka mid ah dacarta, shidaalka, dhiisalka iyo nooc khudaarta, taasi oo ay dadka Eeshiyaanka ah ugu kaydiyaan daasadaha. Maadada aspartame waxay 200 oo jeer ka macaan tahay sonkorta, sidaas darteed kalooriyada la'aan ayay bixisaa dhadhanka macaanka. Waxaad ka heli kartaa liiska maaddooyinka cuntooyin badan ama cuntooyinka aan sonkorta lahayn oo ay ku jiraan cabitaanada ay isticmaalaan dadka cayilka ka baqaya. Xanjada iyo qaar ka mid ah caanaha la fadhiisiyay ee yoghurt. Cabitaanada caanka ah ee ku jirta aspartame waxaa ka mid ah cabitaanada shirkadda caanka ee Coca-Cola ee loo yaqaano Diet Coke, Coke Zero, Pepsi Max iyo 7 Up Free. Laakiin macaaneeyahan ayaa ku jira ilaa iyo 6000 oo cuntooyin oo kala duwan. Maadadan waxaa la isticmaalayay tobanaan sano, waxaana ansixiyay Hay'adda Badbaadada Cunnada, laakiin waxaa jiray muran badan oo ku xeeran arrintaasi. IARC oo ah garabka cilmi baadhista kansarka ee Ururada Caafimaadka Adduunka ayaa dib u eegis ku sameynaysay ilaa iyo 1300 oo daraasadood.
Kuwaasoo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya aspartame iyo kansarka. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay inay la hadashay ilo ku dhow howlahan ay ururku wadaan. Aspartame-na waxaa lagu suntay walxaha kansarka sababa. Si kastaba ha ahaatee, Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo Guddida Khubarada ee Ururka Cunnada iyo Maadooyinka Cunnada Lagu Daro ayaa lagu wadaa inay ka soo warbixiyaan arrinkaasi bishan ku jirnay July ee sanadkan.
Daawade, sidee isku dheelitiri karaysaa caafimaadka jidhka, jimicsiga iyo cunto dheelitiran? Taasi waxay u baahan tahay jimicsi badan ood samayso iyo cunto dheelitiran ood qaato. Arrinkaasi waa daraasad cusub oo dhowaan lagu soo saaray waddanka Mareykanka. Waxaanu idinka haynaa warbixin faahfaahsan oo kooban.
Xilligan casriga ee lagu jiro waxaa soo baxay aalado badan oo fududeeyay ama qabta howlo badan oo aynu gacmaha ku qaban jirnay ama aynu lugeyn jirnay. Waxaa halkaasi ka baxay dhaqdhaqaaqii uu jidhku samayn jiray. Haddii aad doonayso inaad aaddo iskuul ama xafiis, uma baahnid inaad lugayso. Waxaa jira gaadiid, taasoo kuu fududeynaya hawsha inaad si fudud ku gaadho iskuulka. Casriga waxay fududeysay waxyaabo badan oo aynu gacmaheena ama lugaheena ku qabsan jirnay. Taasina waxay sababtay inay meesha ka baxaan dhammaan noocyada jimicsigii uu jidhku u helayay si dabiici ah. Tani waxay cadow ku noqotay caafimaadkeena. Inuu qofku badsado fadhiga iyo dhaqdhaqaaq la'aanta sababta in miisaanka qofku uu kordho una keento cudurro badan oo kala duwan, haba ugu horreeya cudurka macaanka. In miisaanka qofku kordho waxaa ka dhalanaysa inay bataan cudurrada sida macaanka amaba sakarowga, dhiigkarka, xanuunada wadnaha, xanuunada ku dhaca kalagoysyada, dhalmo la'aanta iyo wixii lamida. Haddaba sidaynu ka warqabno, maanta xanuunadan kuma koobno dadka ay da'doodu ka sarreyso 40 sano jir oo keliya, balse sidoo kale waxay saameeyeen da'yar sida kuwa ku jira da'da labaataniyada ama wixii ka yarba. Cunno isku dheeli tiran, jimicsi joogto ah, hurdo kugu filan, inaad ka fogaato maandooriyaha iyo inaad iska ilaaliso isku buuq ayaa faa'iido u leh caafimaadkaaga. Haddaba aynu soo qaadana, daawada, shan qodob oo muhiim u ah caafimaadkaaga. Qodobka koowaad, afar jeer inaad cunto cunto isku dheeli tiran. Marka laga hadlayo cunnada tan Soomaalida ayaa waxay inta badan ka kooban tahay daqiiq ama bur sida laxooxda ama canjeerada, roodhida, bariiska iyo qaar kale. Waxaa sidoo kale ku badan dufanka iyo sonkorta. Cunnadan qofku wuxuu ka helayaa kaloori ka badan tan jidhku u baahan yahay. Kaloori waa maadad uu jidhku ka helo tamarta. Guud ahaan waxaa loo baahan yahay 1500 kaloori, balse waxay dhakhaatiirtu ku talinayaan 2200 ilaa 2500 oo kaloori maalintii. Kalooriga dheeraadka ah ayuu jidhku u beddelayaa dufan, waxayna dufantan ku ururtaa caloosha iyo dhexda. Si tan looga fogaado, cun afar jeer maalintii, balse wax yar cunto sida 350 oo kaloori markiiba. Quraacda subaxii, qadada duhurkii, casariye yar iyo inta u dhaxaysa 4ta ilaa 5ta galabnimo, iyo cisho inta u dhaxaysa 8 ilaa 9ka fiidnimo. Ka koobnaataa 30% mid daqiiq ah ama bur ka samaysan, 25% dufan caafimaad leh iyo 45% waa inay borotiin ahaataa. Dadka khudradda keliya cuna waxay borotiin ka helaan digirta, badarka iyo iniinta lowska iyo wixii lamida. Maadada fiberkana waxaa laga helaa khudradda cagaaran. Dhalinyarada xilligan casriga ayaa inta badan cuna cunnooyinka fudfudud sida biisaha, hambeegarka, sambuusaha, shukulaatada, keega ama doolshaha, buskudka iyo waxyaabo kale. Maadada kalooriga dheeriga ee cunnooyinkan laga helo ayaa sababa miisaanka qofka oo kordha. Qodobka labaad, jimicsi joogto ah samee mar walba. Si looga fogaado xanuunada laga dhaxlo nolosha casriga ah, waxaa lagula talinayaa 35 ilaa 45 daqiiqo oo jimicsi ah, socod 4 ilaa 6 kiiloomitir inaad jiimka u aado jimicsi. Waxaa sidoo kale wanaagsan jimicsiyada kale sida dabaasha, baaskiilada iyo orodka. Noocyada kala duwan ee jimicsiga ayaa ka hortaga xanuunada sida sokorowga, dhiig karka, xanuunada wadnaha iyo kuwo kale. Qodobka saddexaad, hurdo iyo nasasho kugu filan. Shaqaynta habeen iyo maalin, daawashada TV-ga xilli dambe habeenkii, ku raaxaysiga ama isticmaalka baraha bulshada ee moobilada iyo kombiyuutarada loo adeegsado, ama ku mashquulidda xilli dambe habeenkii xafladaha, naadiyada iyo aroosyada ayaa sii kordhaya maanta. Taasi waxay sababtay in habeenkii qofku xilli dambe sariirta aado ama uu seexdo. Hurdo la'aantu waxay keentaa miisaan koror, saameyn xun oo ku yimaada maskaxda iyo wadnaha, iyo tan ugu muhiimsan oo ah cadaadiska hoos u dhaca awoodda xakamaynta. Isticmaalka moobilada, TV-ga, kombiyuutarada waqtiyada jiifka ma horseedaan hurdo ilaa goor dambe shucaaca awgeed. Sidaa daraaddeed, khubarada caafimaadku waxay kula talinayaan qof kasta oo isticmaalaya habeenkii aaladaha lagula wadaago, lagu wada xidhiidho, in ay damiyaan mishiinada saacaddu marka ay tahay 9-ka ilaa 10-ka habeenimo.
Oo aad sariirta ku seexato ama hurdo aad aado. Guud ahaan qof kasta waa inuu seexdaa 7 ilaa 9 saacadood caafimaad ahaan habeenkii oo aad soo toosto oo aanad seexan galabtii waxay sidoo kale keentaa in miisaankaagu kordho. Qodobka afraad, jooji maandooriyaha nooc walba ha ahaadee. Sigaar cabidda iyo isticmaalka tubaakadu waa waxa ugu badan ee khatar ku keeni kara wadnaha bini'aadamka, taasina ay sababi karto dhiig kar. La qabsiga isticmaalkooda ayaa sidoo kale haatan ku badan dhalinyarada, haween iyo ragba. Waxaana intaa dheer cabitaanka fudud, kuwa tamarta laga helo, kafeyga iyo waxyaabo kale oo iyagu sababi kara in miisaanka uu kordho. Qodobka u dambeeya oo ah qodobka shanaad, iska ilaali isku buuqa. Marka la eego nolosha maanta, qof waliba, carruur iyo ciroolaba, waxaa haysta xoogaa isku buuq ah. Isku buuqu waa mid caadi ah, lama baabi'in karo, balse waxaa la yareyn karaa saameynta uu jirka yeelan karo. Jimicsi, nasasho iyo inaad neefsi dheer qaadato ayaa ka mid ah waxyaabaha kaa caawin kara. Waxaa kale oo lagula talinayaa dadka shaqeeya inaysan isku darin shaqada iyo hawshooda guriga. Markaad shaqada ka timaado, waxaa lagula talinayaa inaad waqti la qaadato carruurtaada, qaraabadaada iyo saaxiibada. Inaad samayso isbeddel nololeed ayaa kaa caawin karaa ka hortag xanuunadan. Isbeddelkan waxaa khuseeya cunnada, jidhiska, hurdo ka fogaanshiyaha. Inaad samayso isbeddel nololeed ayaa kaa caawin karta ka hortagga xanuunadan. Isbeddelkan waxaa khuseeya cunnada, jidhiska, hurdada, ka fogaanshiyaha maandooriyaha iyo alkohosha, iyo xakamaynta isku buuqa, kuwaasoo dhammaan muhiim u ah caafimaadkaaga.
Barta caanka ee laga leeyahay waddanka Shiinaha ee TikTok hawada ka saartay malaayiin ciwaan oo badan carruur ay isticmaalaan. Warbixin kooban ayaanu idinka haynaa arrinkaasi.
Barta caanka ee TikTok ayaa barteeda ka saartay ku dhowaad 7.3 milyan oo ciwaan oo ay uga shakisan tahay inay lahaayeen carruur da'doodu ka yar tahay 13 sano jir. TikTok ayaa sheegtay inay ku qiyaastay ciwaanadaas in ka yar 1% marka la barbar dhigo tirada guud ee isticmaasha bartooda. Carruurta da'doodu tahay 13 sano jir iyo wixii ka weyn ayaa loo ogol yahay inay isticmaalaan barta TikTok, iyada oo la sheegay in dhalinyaradu ay aad u jecel yihiin bartan. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ka badan 60 milyan oo fiidiyoow laga saaray barta TikTok in ka yar 1% dhammaan fiidiyowyada la soo geliyay. 91% ka hor inta aan isticmaale kasta uusan la soo degin muuqaaladaas ayaa laga tirtiray ama laga saaray barta TikTok. In ku dhow 2 milyan oo xayeysiis waa laga diiday, kuwaasoo lala xidhiidhiyay arrimo la xiriira siyaasadeed. Si aan u ilaalino carruurta yaryar, warbixintan waxaanu ku darnay tirada xisaabaadka laga saaray inuu ka mid yahay qof da'diisu ka yar tahay midda uu sheegtay. Sidaa waxaa yidhi Cormac Keenan, madaxa shuruucda dejinta ee barta TikTok. Aan u sii wadno xoojinta hanaanka aan u ilaalinayno TikTok oo ah meel dadka 13 sano wixii ka weyn ay isticmaali karaan. Waxaan higsanaynaa inaan raadino hab tiknoolajiyadeed cusub. Abkan oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa dadka ugu badan ay isticmaalaan yihiin dhalinyaro, waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo saameynta ay ku yeelan karto dhalinyaradaas isticmaalaysa. Xog loo gudbiyey wargeyska caanka ee dalka Mareykanka ee lagu magacaabo The New York Times sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay in saddex meelood meel dadka isticmaala Mareykanka ay da'doodu tahay 14 sano iyo wixii ka yar. Mid ka mid ah caqabadaha ay TikTok wajahayso oo ay kala mid tahay baraha bulshada kale ee lagu wada xidhiidho waa xaqiijinta da'da isticmaalayaasha. Sidaa waxaa yidhi Chris Stock Walker oo ah qoraha TikTok Boom. Muddo tobanaan sano ah waxaa suurtagal ahayd in la hubiyo da'da qofka iyada oo si fudud loo dhahayo waad ka weyn tahay da'daasi. Balse hadda dhalasho oo been abuur ah ayuu qof kastaaba sheeganayaa. Bishii January, hay'adda ilaalisa xogta gaarka ee Talyaanigu waxay ku amartay TikTok inuu xanibo macluumaadka dhalinyarada da'yarta ah kadib dhimashadii gabadh yar oo 10 sano jir ah oo isku dayday inay sameyso xujo muuqaal oo ka socotay barta TikTok. Kaliya ma ahan mid ka mid ah barnaamijyada sida weyn loo isticmaalo ee sii kordhaya, balse waxay u badan tahay inuu yahay kan ugu fiirsashada badan dhinaca baraha bulshada.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni sayniska iyo technology-ga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisaaq Axmed Cabdi Dalmara. Tan iyo intaan ku kulmi doono mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.